Intee kaa soo gashay gabartaas iyada?
Gabadha? Gabadha aniga waxaan ku bartay Ex Control.
Uur way lahayd miya?
Way laheedaa.
Aawo ninkeedii?
Nin askari xoogga dalka iskale.
Aawe?
Ma hel aniga. Mudane gudoomiye, horta ninkaan soo sheegaya waa sax, ma fahamte?
Haye.
Dhibaatada meeshay ka imaatay, gabadha way dhibaataysneed, ma fahamte? Xaalad xun markaas, xaalad xun ayna ku jirtay. Xaaladaas darteeda awgeeda aan u saxiixnay, ma fahamte? Ay ku jirto aabbaheeda iyo hooyadeedna waa weynay. Markaan weynay, nima ragaa Ilaahay naga dhigay, go'aan aan qaadanay, ma fahamte? Inaan gabadhaas badbaadino, yaa cunugana laga saaro, aan go'aan ku qaadanay.
Adiga macnaha intee kaa soo gashay gabartaas iyada?
Gabadha? Gabadha aniga waxaan ku bartay Ex Control.
Haye.
Ex Control aan ku bartay idii gabadha Zamzam laa iyadoo isla socdaan, gabadhana uurka leh.
Uur way lahayd miya?
Way laheedaa.
Yaa iska lahay? Aawo ninkeedii?
Nin askari xoogga dalka iskale.
Aawe?
Ma hel aniga, mana jooga meeshaan, kama muuqdo, ma fahamte?
Ma taqaana daarag?
Ma aqaani, gabadhaa taqaana. Waxaan u caawin aniga gabadhaas Soomaalinimo iyo dadnimo iyo xaaladda markaas ay taagneyd.
Waa xanuunsana meel leedahay?
Ma xanuunsaneen, barashal bisaa ku kacsanaa.
Waa jirneed miya gabadha?
Meel lugay ka bararsaneed bes. Qof uur lehna weligeedii lugaha ka barari jirtay, guddoomiye. Waxayna ku barartay dhibaato markaas taagan, gabadha xanuun haayey, macnihii isu socday u baahneed, qof socodsiin jirta male, ma fahamtay? Anigana waa xirnaay. Anigana gabadha Soomaalinimo iyo walaaltinimo aan ku caawiyey taliya. Saasay tahana, maaragtay, Soomaalinimada aa meeshaani keentay iyo caawinta aniga caawinaya aa meeshaan ku imaaday. Sidaas awgeed.
Meeqa maraa tagteen Digfeer?
Digfeer aniga hal maraan geeyey.
Yaa kaloo kaa horreeyo geeyey?
Absalaana iga horreeyey. Maruu geeyey, markuu geeyey, macnihii ninkaan gabadha wuxuu dhahay aniga gabadhan macnihii ma awood inaan keligeyga saxiixo, ninkeeda wuu xiran yahay. Sidaas darteed dhibaatada waxay ku dhacday marka aniga intaa xirnaay gabadha sii bararta, ma fahamtay? Waan soo baxay. Markaan soo baxay waxaan geeyey Isbitaal Madiina. Isbitaal Madiina waxay dhaheen gabadhan waalidkeeda ma joogo, qaliinna kuma samayn karno. Isbitaal Xamar, isbitaal laayaa geynay. Waxay nagu dhaheen gabadhan qaliin kuma samayn karno, mas'uuliyaddeeda ma qaadi kartiin. Waxaan geynay Isbitaal Banaadir. Gabadhan oxygen weyn ay u baahan tahay u dhahay, AC waaweyn ay u baahan tahay. Intaasna qarash ana kaa dhiibayna, ani wiilkan oo saaxiibkaya aawada dhiibayna.
Adiga soo marka aad intaasoo isbitaal geynayso ma jirana gabadha?
Gabadha way jirnayd haa, xanuun laakiin lugaha lay ka bararsaneed bes. Xanuun saasa soo mahin. Gabadhan bisha sagaalaaday ku jirtay, uurka meesha ugu dambeeyey maraysa.
Yaa iskale urkaas?
Uurka isgari xoogga dalka iskale taliya.
Aawe magaciisa?
Waxaa laygu sheegay in la dhaho Cabdiqaadir oo naanistiisana yaa Maanjuus, meelna kuma sheega aniga, ma fahanta? Sidaas awgeed gabadhana laamigay socotay, waa ku fiirin waaye taliya.
Adiga intee kaa soo raacday gabadha?
Aniga Ex Control gabadhaas iyo iyadaba hal maraan wada bartay.